Waxaa la yidhaha Siham Cabdi Weerar, waxaa la dhalay Mujaahid Weerar Ibraahim, waxaana aan dashiisana ahay Weerar Ibraahim Geed. Waxaan xaggan ugu soo banaan baxay adeerkay Cabdilaahi Darawal oo aan leeyahay inaad noqotid sanadka dambe soo socda madaxweynaha, maxaa hayday, Somaliland. Aan adeerkay ku taageeray, waxaan leeyahay insha Allah guul baan noo sheegaya. Maantana waxaan aan u soo baxnay muujinta taageernimada Horseed. Marka waxaan leeyahay guul dhammaan ururada ururka Horseed. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Horseed taageeraya, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan soo baxay 7dii ayaan soo baxay saaka, aan xaafada ay ka tegin, aan xaafada ay ka yimid aniga hooyaday. Maxaa hayday, waxaan u soo baxay adeerkay.
Magacaygu waa Habi Cabdisalaan, waxaan ahay gabadh ka soo jeeda ururka Horseed. Waxaan rajaynayaa inuu ururkaygu soo baxo. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Horaa lay sira, maanta layma siro. Mujaahid Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay guulayso, guul iyo gobonimo. Waxaan rajaynayaa, wallaahi daar baan ku maray, hore ayaan uga hadhay dadaan ogahay. Haddii ururkayga alla xaqiisa la xaqiro ambuu soo bixi waayo, inaanan dalka ku sugnaanin, anugu aan kaba baxaba ayay shucuurtaydu maraysaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan jecelahay tolkayga iyo dadkayga oo meel ka soo jeeda. Waxaan leeyahay ururka Kaah la leeyahay, Arabow, ninkayniima soo baxayo, Habar Jecluu soo baxaya ururka Kaah. Ururka aniga kuu soo baxaya waa Horseed. Dhiigga intaad isku furtaan ururkiina la soo baxa, taariikhda meel ka gala, magaciina iyo maamuuskiinu meel ha galo. Arabow, kor isku qaad bani leeyahay. Waxaan jecelahay dabaqadda u sarraysa inaan ka istaago dawladda, aan maamuus ka yeesho, sharaf ka yeesho. Ballanna waxaan ku qaaday inaan waddanka uga baxa hadduu Horseed soo bixi waayo. Daargarweygii saaka bamaan seexan ba xalay, ilaa maa xalay waan soo jeeday. Markii hore Balgbadle loo baxayeyna sidii buu waagu iigu bariyey. Waxaan leeyahay guul, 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 guul iyo gobonimo.
Magacaygu waa Ugbaad Cumar Cabdi. Dareenkaygu wallahi maanta lama soo koobi karo. Dee waxaan leeyahay dara walba siyaasaddu u baahan tahay. Nin adag way soo martay, nin hurdo way soo martay, nin maxaa toolay dalka kala daasho way soo martay. Dalku tiro walba u baahan tahay inay gaari la wada karo. Marka waxaan leeyahay dadkaana soo raaca, Horseed soo raaca. Horseed maanta hadal iyo hugunuma baahna. Waxaan leenahay dee qudhaajo ku quuso. Horseedkii lalahaa hore waa dabadhile humboo kab la gashto. Maantaba kaalee kabta annagaa gashanay, annagaa ficil yeelanay, annagaa halkaa marnay. Waxaan leeyahay marka hore qarankeena guul baan u rajeynaya meel wala joogaan, Horseedna guul baan u rajeynaya. Mar walba waxaan ku saxanaa inaan kusoo kacno, kusoo toosno, inaan urur leenahay, ururka aan xisbi u bedelo doono insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaanan ku rajo weynahay aan mar walba cadceedda halka aan usoo marnay inaanu ururka iyaga halkaa usoo saarno oonu muujino cududeeda.
Anigoo ka mid a taageeraha ururka Horseed, waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba waan jecelnahay xisbiga inaanu ka soo muuqana, inaan waxaanu jecelnahay xisbiyadu xilka maanta taaga inaanu gaadhsiino. Anigoo ku faraxsan, magacayguna waa Ismi Bedel Colaan.
Waay, saaka ilaa goormaad soo baxday, Sirey?
Saaka 7dii subaxnimaan soo baxnay. Halka waxaan dareenkayga ku cabirinaan ku soo bandhigay inaan xisbiga Horseed, ururka Horseed aan xisbi u bedelno.
Maxaad markaa u rajeynaysaa ururka?
Insha Allah guul ballaadhan, heer madaxweyne inaanu u dooranno.
Dadka kalena maxaad leedahay?
Dadka kalena waxaan leeyahay isbeddel heer ballaadhan waxay taallaa xisbiga Horseed.